Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo idaacadda Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna subaxnimadan waxaa ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya oo dad shacab ah ku dilay magaalada Muqdisho badowga awgii. Taliska booliiska Soomaaliyeedna waxa ay sheegeen in askarigii dilkaasi geystay gacanta lagu dhigay. Dowladda Soomaaliya oo joojisay salaadaha cishaha iyo sidoo kale in taraawiixda lagu dukado masjidada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhigiisa Kuweyt kula hadlay qadka islamarkaana kala hadlay xakamaynta cudurka corona. Akhbaaraadka dibaddana qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxauu noqonayaa Shiinaha oo sheegay in tiradii ugu yareeday cudurka coronavirus laga helay dalkaasi.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo, haatan kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dad shacab ah ku dileen magaalada Muqdisho caasimadda dalka badowga awgii. Dadweyne kasoo horjeeda askariga ka tirsan ciidanka dowladda oo dad shacab ah ku dilay magaalada Muqdisho kadib markii bandowga Muqdisho oo bilowday ayaa banaanbax waxa ay ka dhigeen qaar ka mid ah isgoysyada Muqdisho. Dilka loo geystay wiil dhalinyaro ah iyo sidoo kale haweeney ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho, waxaana dadweynaha careysan ay taayeero ku gubayeen waddooyinka. Qaar ka mid ah dadka caraysnaa islamarkaana banaanbaxa dhigayay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dowladda sharaftada Farmaajo Xasan Khayre waxaan ka codsanaynaa inay dhiiggeena meel noo saaraan. Hal saac iidoo la gaarin dadka maatada ay guryaha ku soo wada carayeen. Amarkoodii waan qaadanay, annakoo raashinkeena waxayna noo yaalaan afurayna ay noo yimaadeen. Amarkooda haddaan qaadan in guryahayna nalagu soo galo ee dadka maatada guryaha lagu dilo waa waxay dowladda ay ka dambayso. Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxaad ka codsanaynaa dadka maatada dhammaynaya iyo oo guryaha ugu soo galaya inay wax naga qabtaan. Haddaysan naga qaban.
Meeshan waxaa ka dhacay dhib baa ka dhacay ee dhigta dowladda. Waa fahanteen u maleeya iyadoo cawada soon hadda la yidhahdaa gabadhana Madiina la yidhahdaa, waa gabar idba umul ah. Waa fahanteen u maleeya. Dowladdana looma baahna in ay shacabka dhibaatayso, waa dadkii shacabka dhowri lahaa eeka. Anunka waxaan rabnaa dowladda in ay ninkaasi maxkamad soo saarto si dadka cadaaladda ay u helaan. Dadka shacabkaana wax walba way arkaan, waxna way maqlaan. Ma aha oo keliya inaan dowladda aan shishib ka dhahno, qaladaadkeedana waa ina tuso dowladda. Aad baa uga xumahay tacsida halkaa ka dhacda cawada iyo dhibka dowladda ay geysatay. Waa in dowladda laga helo jawaab deg deg ah. Waa in maxkamad la soo taagaa ninka ummadda dhibaateeyey.
Jubbo caawa meeshaan waxaa ka dhaca dil foolxum. Annaga Farmaajo shala waa u bannaan baxayna, Farmaajo aan soo dhaweehaynaan maanta, laakiin dadkeena in la laayo ma ahan. Laamiga haddiina laga soo xareyna bannaanka in lagu dilo guriga dhexdiisa ma ahan. Haddana caawa waxay keeneen inay dadkeena dilaan. Heer waxaa taagana annaga Boondheer isgooska markaan wax ka doonana ama farmashiyaha aadno, nimanka ay noo gurdagurdeeyaan. Waryaa annaka niman waa nala dhashay, laakiin furuntaa jiraan igaartayna. Booliska Boondheer waxay ku dhaqmayaan uma adkaysan karno. Waxaan leenahay madaxweyne Farmaajo tan hanaga soo gaaro.
Dhinaca kalena taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen askarigii dadka shacabka ah. Waxa uu sheegay in askarigan uu si bareer ah u toogtay laba ruux oo kale ahaa haweeney iyo sidoo kale wiil dhalinyaro ah xilli ay fadhiyeen albaabka hore ee gurigooda uu ku yaala meel u dhow isgooska Jubba, waxaana uu sheegay in askarigaasi cadaaladda la horkeeni doono.
Marka hore inaan tacsi halka uga diro labadii qofooda caawa ku geeriyooday bandowga markii uu bilaabanayey, waxaana uga tacsiyadaynayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen. Falkaasna waa fal aanaan annaku ciidankeenna amrin, waxaana gacanta hadda dowladda ku jira askarigii falkaa ka dambeeyey, waa xiran yahay, waxaana ballan qaadaynaa inaanu maxkamadda horgeyn doono. Dagaal adag baan waxaan kula jiraa cudurka COVID-19 oo dunida oo dhan ka dhacay. Dowlad walibana waxay ku dadaalaysaa Inay ka badbaadiso dalkeeda, dadkeeda. Waxaana dadka Soomaalida u sheegaynaa kana codsanaynaa inay guryahooda joogaan si ay uga badbaadaan cudurkan, dalkiiyo dadkeenna aan uga badbaadino. Midda kale oo rabaa inaan kaga faa'iidaysto caawa muxuu ahaa waraysna waxa weeye in aan fahamka laga qabo bandowga ama awaamirta aanu siinay ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee ku howlan iyagoo shaqo fiican qabanaya, mas'uuliyadda fahamka muxuu ahaa taliyayaasha iyo ciidanka oo dhan. Hadda ka horna waa sheegay, haddana waa ku celinayaa. Bandowgu ma aha qof socda oo lugaynaya oo xaafaddiisa ama hor fadhiya ama iska lugaynaya ama farmashiye u socda ama dhakhtar u socda ama subermarket u socda. Bandow ma aha. Bandow waxaa ah dad meel wada fadhiya oo tiro badan oo makhaayad hortooda fadhiya oo meel lagu talagalay in la xiro hor fadhiya ama gudaheeda ku jira ayaa bandow ah. Ciidamada amarkaa horeyna waan u siinay, haddana waxaan u waadixinayaa oo u sheegayaa inaan qof socda ama laba qof oo iskood u socda wakhti kasta ha ahaadaane oo doonaya inay wax soo iibsadaan ama dhakhtar u socdaan ama qof soo beegsadaan ama ka soo baxaan.
Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kulan qadka la yeeshay dhiggiisa dalka Kuweyt. Kulanka ayaana waxaa lagaga hadlayay iskaashiga labada dal iyo sidoo kale sidii dowladda Kuweyt ay Soomaaliya ugu taageeri lahayd dadaalada ah looga hortegayo cudurka coronavirus oo dunida oo dhan saameeyey. Waxaa sidoo kale kulanka lagaga hadlay arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda dalalka ay ku jiraan ururka aaniraade ururka Jaamacadda Carabta. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qadka telefoonka waxa uu wadahadalla kula yeeshay dhiggiisa dalka aan walaalaha nahay ee Kuweyt, Sheekh Sabaax Khaalid Al Xamed, oo ay yidhi amaba lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Warka ayaana intiisa waxa ay ku sii darayaan waxa ay ka wada hadleen iskaashiga labada dal ee dhinacyada dhaqaalaha, amniga, siyaasadda, waxaana isla soo qaadeen sidii Kuweyt ay Soomaaliya garab uga siin lahayd xakameynta cudurka coronavirus. Wasaaradda waqaaftiyaha iyo sidoo kale culammada Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo saareen bayaan lagu joojinayo in dadka masaajidada ay ku dukadaan salaadaha taraawiixda, waxaana sidoo kale ay joojiyeen in salaada ceshaha lagu dukado masjidada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Gudoomiyaha golaha guud ee culimmada Soomaaliyeed Sheekh Cabdi Baari ayaa waxa uu ku baaqay in dadka ay ku cibaadaystaan guryahooda si loo xakameeyo cudurka halista ah ee corona.
Bisha Ramadaan sideedaba waa bil cibaado, guryaha lagu cibaadaysanaa, masaajidaha lagu cibaadaysanaa. Marka alxamdulilah, ayaantan dhan waxaan dagaal ugu jirnay masaajidada in la xiro. Intaasaan aad iyo aad culays naga ahayd. Mar haddii masaajidihii noo furan yihiin oo maalintii dhan ay furan yihiin, maqrabkana lagu tukanayo, cishahana haddii la rabo la horumarin karo oo shafaq alaxmar haddii maqnaado khalaas waa gashay cisho, waa galay waktigeedii. Marka waa lagu tukan karaa masaajidka, waa laga gaarsiin karaa. Haddii kalena guryaha lagu tukanayo, wax weyn oo dhib ah kama jiro. Salaadaha sunantana sideedaba waxaa fadli badnayd daa'iman guryaha in lagu tugto. Qaala sal ly slam: afdalu salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Waa tii nabigeena salaatu taraawiix 3 habeen ayuu masjidka ku tugtay. Saddexda kabacdi wuxuu arkay masjidkii oo dadkii buux dhaafiyey oo qaadi waayeen. Markaasuu gurigiisa ku noqday, wuxuu yidhi: ayuha annaas, salluu fii buyuutikum fa ina afdala salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Marka sharaftuna waxay u ah guryaha caruurta in la baro salaada, xaasaskii la baro, dadkii meelaha ka shaqeeya la baro. Intaasaa faa'iido weyn ah. Marka wax kastana waxaa ka weyn maanta amniga, amniga dalka, amnigiisa wax kasta ka horeeya, iyo jiridan oo haddee caalami noqotay oo meel la arka ay saamaysay oo caalamka gelgelishay. Marka jiridaas nafteedana in taxadirkeeda loo lahaado, khaasa habeenadii waqtiga qaboobaha soo dhacan waaye ama roobaa jira ayaamahan. Sideedaba roobaa macduur laga ahaay. Roob haddii yimaado, cudur aljamaaca, jumca waljamaaca, waxaa ka mid ahayd almadar, waxaa ka mid ahayd dhooqada nafteeda markii jididka ay dhooqo iyo dhibaato kale ay lagala kulmo, dabeesha weynaa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa khoofka ka mid ahaa. Khoofka naftiisa khaas iyo caam uu leeyahay, khoof caam ah iyo khoof khaas ah. Qof haddii deen lagu leeyahay oo masaajidka ninkii deenta ka rabay uu joogo, gurigiisa inuu ku tugo waa loo fasaxay, uusan deentii gudid u heli karin oo wax ka gud aheedaynin. Dhar asiga laaig uu ahaa hadduu waayo, gurigiisa inuu ku tugo waa loo fasaxay. Marka acdaaru aljumca waljamaca waa macruuf.
Haddee acdaartii ugu weynada hadda la jooga cudur oo dilaay ah oo dalkan inuu yaalo aad iyo aad dhakhaatiirta ay u sheegeen oo ugu markaati kaceen. Marka arrintaas dowladda waan ku ayidsannahay, waana ka taageersannahay, waajib waajibaadkeeda ka mid ah waaye, ha guduto, waana garabaa laga siinaa insha Allah. Shacbigana waxaan ka rajaynaa inay ka garab siiyaan. Taas waa tii xagga amniga iyo bandowga ku saabsanaa. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto waqtiga hadda la joogo, waa waqti aad iyo aad xaraj u ah. Dadkii shaqaysanayay qaarkooda shaqada waa laga fadhiistay, sida macallimiinta iyo aimatulmasaajid. Dad badan ayaa shaqadooda aad iyo aad cariiri u gashay, soo yaraatay. Masaakiin kalaa jirto oo bisha Ramadaan sidoodaba aad ugu jilcan yihiin, jiridaa jirto oo dadka aad usii jilcinayso. Marka waxaan rabnaa ugu baaqaynaa dowladda inay hormuud ka ahaato dadkaas kaalmayntooda iyo takaaful ijtimaaci waxa la yidhahdo, dadka ducafada ah, alaytaam walaraamil walmasaakiin, inay aad iyo aad loo daneeyo. Dadka ganacsiga ahna, ganacsiga ahoo dowladda ilaahay wax siiyey ama shacbiweynaha ah, waxaan ayagana ugu baaqaynaa in daneeyaan dadkaas oo tabaryeelada ah, qaxootiga oo banaanaha ka daadsan, in aad iyo aad loogu murgo. Barnaamij waxaa jiri doona u maraynaa afuri walaalkaas. Barnaamijkaas aadaan u taageeraynaa, aadaan u ayidaynaa. Ha laga insha Allah waa laga qayb qaato. Ganacsiga ayaa hormuudka ahoo wadaa, dadka culammadana insha Allah inay ka qayb qaataan ayaga naftoodii. Afuri walaalkaaga in aad iyo aad loo xoojiyo qofka tabareeraysan. Maanta thawaabkii ayuu leeyahay ninka saa'imka afurina waa ogtihiin, man fadara saa'iman kaana makfiratan lidunuubihi wa adqa raqabatihi min annaar.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaana waa idaacaddii Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door koron subaxnimadan waxa uu noqonayaa Shiinaha ayaa waxay tijaabiyeen 12 kiis oo cusub oo coronavirus ah 24-ka Abriil marka la barbar dhigo lix xaaladood oo cusub oo maalintii hore ah. Xogta guddiga caafimaadka qaranka ayaa waxa ay muujinaysaa 12 kiis oo cusub ee coronavirus ah. Guddiga ayaa waxay sidoo kale ay sheegeen in 29 xaaladood oo cusub waxyar uu hoos uga dhacay maalintii ugu dambeysay, 34 kalena ah islamarkaani baaritaan lagu wado. Wadata tirada kiisaska la xaqiijiyey ee Shiinaha hadda ayaa waxa ay gaartay 82,816 qof. Tirada dhimashada ayaana waxa ay isla imika tahay 4632, iyadoona aan dhimasho lasoo sheegin 24-kii saacee lasoo dhaafay. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacaddii Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa naginta. Anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa idiin warramayay.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraan Weyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.